Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha warka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn ay ku jiraan wararka ugu dambeeyey Manchester City oo ciyaarta ay toddobaadku ciyaarayso ka hor rag waaweyn ay usoo laabteen. War ciddii lama qaban karaye, saadaal laga bixiyey cidda soo baxaysa Arsenal Liverpool. Waxaan eegi doonaa marxaladaha Arsenal iska haysta, maxaa dhacay hadda ka hor markii saan oo kale labadan ay u ciyaareen Liverpool iyo Arsenal FA Cup, wixii dhacay baan eegi doonaa runtii. Xaaladaha Arsenal, wareegada Toney, Liverpool baanu ku dari doonaa, kala iibsiga kooxda Manchester, kabiirkii Ronaldo, kabiirkii Messi ahaa, Real Madrid iyo warar kale. Saaxiib noo cumado, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskadirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waraan islaami asxaabtahay, bal maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan bukaamkiina gudagelin, aan u duceyn walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Wararkaasi waxaa ugu weyn in maalinkana mar kale ay sii socon doonaan cayaarihii maamul goboleedyada, oo cayaar culus baa la filayaayo inay dhex marto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Labadaba guuldarooyin bay soo qaateen. Ya Jubbaland waa tii comeback lagu sameeyey, Koonfur Galbeedna waa tii Banaadir guuldare kasoo gaartay. Labaduba ishaya maanta. Waxaana saacadi ugu dambeeyey baraha bulshada la hadalhayay in yacni dagaal iyo buuq uu ku dhamaaday ciyaartii udhexeysay Hirshabelle iyo gobolka Banaadir, iyadoo 70 daqiiqa ciyaarta maraysana ciyaarta la joojiyey kadib markii taageerayaasha tuurtuuryees ay bilaabeen, haba lagu eedeeyo taageerayaasha gobolka Banaadir. Marka ciyaarta wixii laga yeeli doono la arkaya. Dad badan baa waxay leeyihiin ciyaartu dib ha loo soo bilaabo, tikidha dad laga qaaday baa jira ciyaaraha. Haddii ciyaartan dib loogu celinayo, sidee laga yeelayaa taageerayaashaas? Maalintaas free maa loogu cumada dadka soo galaayo? Cayaarta qudheedu marba haddii ay barbara ahayd ya oo 70 daqiiqa maraysa, 70 daqiiqa ciyaar laga bilaaba, 21 daqiiqa la dhamaystira, iyadana war ma noqonayse. Waxaa laga yaabi karaa in gebi ahaan si toos loo bilaabo, ama waxaa laga yaabaa ciyaartan in dhibceeda la bixiyo. Yacni eedeyn badan baa iska jirta runtii oo lagu eedeynayo gobolka Banaadir, maadaama faniskooda ay ahaayeen bay sida warku sheegayaan inay mataqaanaa runtii buuqan iyo tuurtuureeska ay bilaabeen, armaa dhibcuhu iyagu laga qaadi karaan warbaa dhahaya. Ya Hirshabelle runtii fursad dahabi bay lumiyeen maanta oy kubadda golhayuu laga dulqaadi gaaray, laakiin waa laga diiday. Si kastaba gobolka Banaadir waa xaamilu laqab, waa kuwa tartankan haysta mar kasta, waa kuwa fafareedka ah ee tartankan ugu cadcad bay u horeeyaan, laakiin waxa kulankan laga yeeli doono yaa baa aanu arki doonaa. Reer Hirshabelle gurigan ganuunaca ahay way ganuunacayaan, waxay ku ganuunacayaan annaga yaa annaga uma na qoota qooteynaysaan bay leeyihiin. Waxay leeyihin maalin dhaweyd Galmudug ciyaartoy baan ka eedeynay, jiiq iyo jaana lama dhihin, noolama soo jawaabin ay leeyihin runtii, baasha ha socotaan liir bay leeyihin runtii. Maantana fafardhiskaanaa jira, annaga wax maana leedihiin, beeriin iska fashta maana leedihiin, misaan waanu dhaamaysin camal leeyihin runtii. Kolley wuxuu kusoo kordhay ciyaaraha dib baan ka eegi doonaa runtii. Oo walwaaka maanta cayaaraha Ingiriiska todobaadka FA Cup-ka soo laabanaya. City oo hadda ciyaari doonta, waa ka raggii tababarka isku kululeynayaan. Waad arkaysaa still Kevin De Bruyne uu tababaranaya, maalowdna waa tii iskuleys yar iskululeeyay runtii. Marka ninka waa jooga, xataa Doku ayaa tababarka lagu arkayay maanta, xataa Erling Haaland baa tababarka lagu arkayay runtii. Marka Pep Guardiola waa iskeeneen wiilashiisu yaa maaragtaa toorihii muxuu ahaa, waxaa lagu dhufanaa gantaala lagu dhufanaa no, marka lagu dhufto asagana wuu kala dadaadanaa, kadib isuu raraadsanaa dhag ar ay ninkankii on gantaal ku dhufanay ma maxaa isku keena camal caad isugu imaana. Haddana mar kale City waa sidaa, City isku imaaday markaan ya baryahan aqligooda kusoo moodmoodeen oy ragga qaar ka dhaawac ka maqnaayeen. Marka waxaa laga yaabaa FA Cup-ka ciyaarta ay ciyaari doonaan inay mataqaanaa mar kale ay yacni na tusaan awoodooda, yidhaahdaan idinkaa naga shaki u dulqaad. Ila Guardiola madaxuu laa mataqaanaa ha naga shakina, Manchester City baan nahay, saasuu lahaa. Kolley inay koobka difaacdaan bay doonayaan. Saadaasha koobka kan laga bixinayo, supercomputer baa saadaashiisu qaatay, wuxuu saadaalinayaa toddobaadkan guud ahaan ciyaaraha dhacaya. Arsenal kale Liverpool bay la ciyaaraysaa, ma ogtahay? Ya Chelsea waxay la ciyaari doontaa Preston. Ya waa ka jawaan ma fahamteen gala kuwan indhihii waa soo qabanaya dadka qaare. Ya jawaana taxa meeshan cala ayi xal, adiga cala ayi xal lee ka dhigba bahasha. Marka supercomputer wuxuu saadaalinayaa Tottenham horta inay soo badin doonto oo ay soo bixi doonto ciyaarta Burnley ay la ciyaarayaan. Supercomputer sidoo kale wuxuu saadaalinayaa waaweynkii May, wuxuu saadaalinayaa supercomputer Chelsea inay soo bixi doonto oo ay reebi doonto Preston. Sidoo kale supercomputer wuxuu saadaalinayaa Aston Villa inay soo bixi doonto. Wuxuu saadaalinayaa Man City inay soo bixi doonto Huddersfield markay la ciyaareyso. Supercomputer sidoo kale wuxuu saadaalinayaa Manchester United iyo Wigan.
Inay soo bixi doonto Manchester United ayuu saadaalinayaa, laakiin ciyaarta ugu adag waa Arsenal Liverpool. Waxaa la saadaalinayaa 48% inay Arsenal soo bixi doonto oo la reebi doono Liverpool 30%. Waay sida loo leeyahay Liverpool maxaa dhacaya? Ilan rag baa Asia Cup Asia ka aaday ciyaarahooda. Waa ninka la yihahdo Endo oo kale ayaa baxay runtii, iyo Maxamed Saalax oo kale Africa ka aaday ciyaarahoodu. Marka cidu sidaa baa loogu baqayaa baa runtii. Waa Liverpool, laakiin team adag weeyaane, kama shakin karno. Balse Arsenal formka hadda la haysto Liverpool baa fiican. Arsenal waa bilaa form ayaantan, waa galab galab. Midda kale oo Liverpool iyaga hogaankayba hayaanba. Midda kale, labadan kooxood hadda kahor midkay sidaan oo kale FA Cupka u ciyaareen ya, oo labadan FA Cupka u ciyaareen, waxay isugu beeg waxay 2004-tii Arsenal ayaa ciyaartaas badisay 2 gool olweyna koobka iyaga qaaday. Marka Arsenal Liverpool biti u tahay. Hadda kahor markay saas kula ciyaareen 2004-tii, Liverpool baa la reebay all the way. Arsenal koobkii iyagoo gacanta ku dhig runtii. Waa bilaa form Arsenal ayaantan, laakiin waxa weeyaan ciyaartan iyagabaa la arkayaa armay soo bixi karaan baa laisleeyahay runtii. Taa wataa tababaryaal qaar baa jira runtii sanadkan doonaya FA Cupkan xataa madaxa inay ku dugsadaan. Micnaha FA Cupka hadda isleedihiin tartan jaaba jaaba isleedihiin, dad badanaa ku dagaalamay sanadka halkoo koob xataa inay soo xariistaan. Klopp wuxuu leeyahay xaaladdu waa xun tahay, halkoo FA Cupka waa rabaa. Pep Guardiola qudhiisa wuxuu isleeyahay sanadkan 2010 iyo 2023 baad adduunkii khasteene, sanadka wax uun xareeya. Unai Emery qudhiisu balaayuu noqday. Newcastle macalinkeeda Brian waa ka jaban tahay. Arteta qudhiisu koob u baahan yahay oo marada ku ceshto. Sanadkii lasoo dhaafay Manchester baa dhaantay, maxaa yeelay Manchester halkoo koobaba qaadaba, iyaguna sanadkii lasoo formka fiicna haystay waxbaanu qaadin ilaa kuwan isdaba oo Chelsea xataa Bojo mara inuu ceshtuu doonaya, Ten Hag isaga xataa marayaal inuu ceshtuu doonaya ilaa iyo Postecoglou. Arsenal baan ku laabanaynaa. Arsenal saacadii ugu dambeeyay waxaa la dhahayay Mourinho hadalkuu ka yiri baa Arsenal saameeyey inay formkoodu xumaado. Oo soo Mourinho maalid uu sawiraalku wuxuu yiri Arsenal waxa uma hayo yiri, macnaha City geedkan qaadi karta in noqon Liverpool baa qaaday suraalka, Arsenal ma soo dhow yiri macnaha. Marka Arsenal wixii intaa ka dambeeyay Mourinho ku hadlay formkoodu uu xumaaday. Waliba beri gudba Arsenal waxaa lagu eedeynayay lahaa kuwan adduunka ku marqi kartaan weerarkan weeryahana ka haysta. Saacad ugu dambeeyay Jamie Carragher wuxuu yiri Arsenal afartan weerarka u ciyaarta way fiican yihiin, laakiin ma ahan world class, ma ahan sida kuwa Liverpool haysto, ma ahan ma haystaan mursadeen Maxamed Salah oo kale. Maxamed Salah oo kale Real lagu qaadi karo sababtuu leeyahay mataqaanaa Maxamed Salah oo weeryahan 20 gool liyoga. Arsenal ku hadduu jooga ee lagu jusaynayo iyo waxaa meelaha orordaya 20 gool ma gaari karaan seasonkii. Horyaalna waxaa qaadi kara nin haysta 20 gool dhaliyow yaa qaadi karaa, saasuu yiri saacad ugu dambeeyay. Bal statistics waxay muujinayaan, bal seasonkan xataa waxaad arkaysaa weerarkooda marka lasku daro waxaa ka gool badan Jarrod Bowenka West Ham u ciyaara baa ka gool badan. Taasaa meel iska dhig. Seasonka lasoo dhaafay aad u kacsanay, laakiin seasonkan waa galab galab. Bal fiiri seasonka lasoo dhaafay isku darkooda gool waxay haysteen ragga idin muuqda afarta ah 55 gool. Martinelli 15 dhaliyey, Odegaard 15 dhaliyey, Saka 14 dhaliyey, Jesus 11 dhaliyey, 55 gool bay haysteen. Yaa mana xumeyn shuudadkoodu aad buu u fiicnaa, laakiin seasonkan isku darkooda waxay haystaan 15 gool ay haystaan, 15 gool ay haystaan runtii. Oo waxaad arkaysaa Martinelli labo haystaa, Odegaard afar haystaa, Bukayo lix haystaa, Jesus saddex haystaa. Marka waxa weeyaan ash ma ahan. Weliba seasonka lasoo dhaafay shuudadkoodii baa hataa badnaayo baahidoodu ay badnayd. Marka Arsenal waa sababta loo leeyahay kuwaan adduun ku maraqi kartiin. Ivan Toney bay rabeen in January qaataan, isagiina tababaraha Brentford baa isgidi, wuxuu leeyahay ma socdo Ivan Toney, dad kale raadsada. Maanta uu hadlay, mar uu hadlay wuxuu yidhi mataqaanaa waar ka war Barry Toney wuu joogayaa buuri. Ya waa ciyaartoy Brentforda, ma aragna saban u iibin asaga, waana jecelnahay inaan isagu si haysan waqti dheer. Ya kolley waxay u baahan tahay Ivan Toney wuxuu ku bixi karaa uri micnaha unbelievable price, yacni qiimo aan la rumaysan karin waa laga yaabaa in laga qaato yuri micnaha oo yimaada, laakiin halka inuu joogo aan raawo micnaha waa ka micnaha ka dare hadduu yimaado waa kalba waa ka. Liverpool Wataru Endo ood gumaasan jirteen baryahan wuu soo baxay. Maalid waxaa loo arkaa isagii Maxamed Saalax, marka laga tago xataa Maxamed Saalax, Endo waxaa loo arkayaa main man baa loo arkayaa, nin kooxda ku tirsan tahay. Waa kii indhayarkaad caynayseen, ani maxaan idin dhihi jiray war indhayar ceeb ma keeno. Endo hadda muhiim buu Liverpool ka yahay. Waaba ooyay hadda, waxay leeyihin Endo baa naga tegaya. Endo bishii lasoo dhaftay waxaa loo doortay ugu fiican bishii Liverpool baa loo doortay. Ciyaartooyga baraha bulshada ku hadla wuxuu leeyahay waa idinkaga mahad celinayaa reer Liverpool oo taageerada siiseen, weli waxaan isku sii dayay uu leeyahay macnaha inaan bandhigii ugu fiican aan la imaado uu runtii. Endo xiddig ugu fiican baa loo doortay, halka Arnold uu ku tartamayo xidiga bisha ee Premier League. Bishii lasoo dhaafay isaga lix ciyaarood hal buu dhaliyey, labuu caawiyey, saddex jeer shabaqiisa la haystay. Cunha ayaa la tartamay, saddex caawin iyo saddex gool buu haystaa. Kudus oo kale afar gool buu haystaa. Olise oo kale afar gool iyo hal caawin buu haystaa. Palmer afar gool buu haystaa iyo laba caawin, isagoo xataa caadi maanu hayn.
Ilaa Solanke oo bishaas dhaliyey lix gool, Son oo bishaas dhaliyay afar gool, afarna caawiy, isagoo xataa aad buu ugu khatar badan yahay in la sii doono baasha. Manchester tala fiican baa la siiyey, waana daacadii tala aan isleeyahay waa tala cimaamadan. Waa inay qaataan Karim Benzema, waa la heli karaa Benzema. Etihad xoogaa gurimaysa waxay leedahay odagu mishaar baa idinkaga baxaya mooyaane, Benzema form haysta mogtahay ya Nuno isaga dartiisa loo raacdeeyey. Nuno waa hadda Premier ku cadareynaya. Marka Benzema waxaa ku baaqaya in la keeno Louis Saha, laacibkoodii hore. Wuxuu leeyahay Højlund ninkan baa caawin doonu leeyahay runtii. Højlund markuu garabkiisa ka ciyaaraya ciyaartoy khibrad badan waxbuu ka baranaya wuri, aniguba Nistelrooy iyo Ole Gunnar Solskjaer baan garab ka garab ciyaari ule. Macnaha ninkaa keenu leeyahay waa ninka Manchester dhibtaan gool dhalineed haysata ka saari karu leeyahay runtii ninka la yihahdo Saha. Marka waxa weeyaan Højlund maadaama taageere unu ka helin kuwa garab ciyaar u leeyahay, waan hala keenu leeyahay Benzema. Ilaa hadda waa nin goolashiisii sii wadi kara, waana wuri goolal badan inuu keeni doono, waana wuri Manchester uu kala kicin doono. Marka ciddii waxaa loogu baaqay Karim Benzema. Xataa Manchester waxaa la sheegay inay indhaha ku hayaan Miguel Gutierrez oo u ciyaara, Gutierrez weeyaan, oo u ciyaara Girona. Waa ninka dambeedka midig ka ciyaara, Real Madrid hore ugu soo ciyaari jiray runtii. Reguilon maadaama uu ka baxo, waxaa leeyahay runtii bal ninka inay fiiraan bay war ku sheegayaan inay doonayaan Man United. Marka dhowr mar bay mukiilo u direen. Xataa ninkan wuxuu cadareeyay ciyaartii xalay ugu dambeysay Atletico Madrid iyo tii Barcelona ba aad ugu cadareeyay runtii. Marka waa ninka isagaan already 20 ciyaar tiimkan u ciyaaray, hal gool buu dhalay, saddex buu caawiyay runtii. Academy Madrid buu ninkan uu kasoo mid ahaa, sagaal jeer Madrid usoo ciyaaray Blancos-ka, Girona buu yimaaday oo hadda uu ku cadareynayo. Marka AC Milan xataa iyo Borussia Dortmund baa iyanu xiiseynaya. Marka ninkan horta waa arkay xariif weyn waa kan. Girona waa laga buuxa, laacibin baa ka buuxdo. Xataa weeryahankoodu waxaa la xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Ukrainian waa kan, haa, Ukrainian, weeryahanka reer Ukraine. Waxaa ka hadlay walaalka Guardiola, Pep Guardiola, isagoo ah Girona guddoomiyaheeda weeyaan. Wuxuu sheegay wiilka inaanu jirin wax dalab ah oo kaga yimaada kooxda Chelsea, waxaanu yiri inaanu ciyaartooyga iibinin. Mar waxaa lagu weydiiyey haddii Bayern Munich macalinkooda ay rabaan inay qaataanna, aniga gaariga ku adeero Munich haddii warkaas jiro, waa nin abaal badan u hayno, haddii chance soo ka faa'iidaystana waan siinayna wur macnaha. Laakiin wuxuu yiri waa nin mustaqbalka kooxdan yaa owner ba ka noqon doono, madax ka noqon doono, kooxda madaxweyne ka noqon doono. Waa ka tababarooda xataa Newcastle baa indhaha ku haysa. Girona marka laga tago Barcelona seasonka xataa inuu lagu leeyahay runtii waa kooxda 15-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta dhalisay goolasha ugu badan. Waa tii xalay xilli dambe Atletico ugu shubeen, hala yaabina. Waa tiimka xagagan La Liga 15-ka ugu dambeeya baxsi og weeyaan. Kaliya Barca ka badan oo kaystay toddoba gool ay ku guuleysteen. Girona lix jeer bay dhalisay gool ay ku guuleysteen, Madrid shan. Marka ilmahan cajaa'ib weeyaan. Rudiger xalay gool buu dhaliyey, laakiin dushiisii waa qaacday, feer baa lagala daalay ciyaartoyga Madrid. Yani way la dabaaldegayaan. Qof kasta wuxuu leeyahay, war ma caaw Rudiger ad baan kugu baxsanay, joog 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 bay ku waalay moogtahay. Wuxuu leeyahay dhib iguma hayso midda aniga dabaaldegay inay ugu dhex feeraan ciyaartoyga Madrid, yani waa kaftan ya dhib ma laha wuri micnaha. Marka xigtaa Brahim Diaz iyo Bellingham iyo Vini markay gool dhaliyaan dushaan ka qaacin doonaa wuri micnaha, markoodan dusha ka garaaci doonaa. Marka waa ka xilli Bellingham uu baryahan joogtayna leeyahay sharciga La Liga wax jibinaya oo ah in iskaalshahu jeexjeexo. Baryahan iskaalsha jeexjeexa la keen Bukayo Saka ku kartemo. Ninkan wuxuu ka baranaya arrinkan Bale buu ka baranayaa, Gareth Bale-kii fariistay buu ka baranayaa, oo runtii La Ligana lagama ogolan kan leeyahay. Laakiin Bellingham baryahan wuxuu keenay inuu sokoskiisa iskaalshuhu jeexjeexo. Sababta ay u jeexay mataqaanaa shuqulgaalkan iyaga wax la sheega, iyaga wax la sheega. Waxay ku yidhahdeen iskaalshaha in la jeexo yaa waxay u fiican tahay wule runtii haddii iskaalshuhu dhabta uu kugu yahay calveska ama murqaha bay mataqaanaa yani ciriiri ka dhigaysaa, soo dhiiggii dareeri lahaana way hor istaagaysaa. Saas daraaddeed ciyaartooga macnaha waxay sameeyaan sokiska intuu qaban lahaa oo ku yani ku keeni lahaa xanuun, waxay doorbideen baa sokisku ay iskaalshuhu ay jeexjeexaan si mataqaana nafis u dareemaan, dhiiguna uu iska socdo, yaa yacni dhiigooda macnaha mataqaana unan kala joojin runtii. Marka Brahim Diaz ayaa sheegay hadda Brahim uu ka koobiyey arrinkaas Bellingham. Barnaamijkan sidoo kale Bukayo Saka, Conor Gallagher, rag badan baa sameeyay baryahan. Sirta ka dambeysa ninkan baa leeyahay bandhigiisu malaha waa iskaalshaha la jeexaya loo runtii. Waa ninkii Ronaldo ahaa. Mar kale ayaa loo doortay abaalmarinta xidiga bisha ugu fiican ee Sacuudi Pro League. February, August, September iyo December isaga abaalmarinta farta laga saaray. 2023 afar jeer buu ku guuleystay abaalmarintan bisha. Sanad buu halkan joogaayo, waa ka Sacuudiga odayga ku baashaalaya. Waxaana Ronaldo 30 sano jirkiisa tan markuu noqday uu dhaliyay 70 gool. Da-du waa number walaal, ninkan da ma joojin karto. 70 gool buu dhaliyay sanadka intuu 30 sano jir noqday. Muddadaas 30 sano jir noqday 70 uu dhalinayna, Rooney saddex jeer buu shaqo waayey, tababarnimadu ku wareersan yahay.
Ronaldo wuxuu u arkaa Rooney inuu ka masiiray maalin markuu Ronaldo Manchester joogo. Wuxuu yiri Rooney, mataqaanaa ware Ronaldo yiri, mar waxaa jirto ciyaartooga da'du ay xamisho heer inuu gaaro mar la yidhaahdo war qiimihiisu hoos u dhaco. Marka wuxuu Ronaldo qiimahaad lahayd Manchester kama joogtide, caadi iska dhig baa la yiri micnaha. Markaas Ronaldo wuxuu yiri, igama seeraysaa, anigu ilaan weli baan maqaarka ciyaaraya, jirkayga saas ugu dhalin yar yahay, waana kaa gool badanahay. Ronaldo iminku 70 gool buu maray lagu leeyahay, 70 jir uu noqday. Kana saddex jeer buu shaqiisa tababarnimadu uu ku wareersan yahay baa la runtii. Xilli baa buu leeyahay runtii waa u xiisa kabiirkii weynahay Messi. Laacib baa laacib u qoraya yaa biishii wada joogeen. Dad badan waxay islahaayeen Messi biishi muxuu ka hayaa, laakiin Kylian wuxuu leeyahay daacaddii kabiirka u xiisiyo runtii. Ninkii Sanjaha Ten Hag baa la weydiiyey, wuxuu leeyahay wax news kama hayo, wixii soo baxana idin sheegi doono, laakiin still Borussia Dortmund wuu ku biirayaa. Firmino 6 bil uu Sacuudiga joogo, hadda wuxuu kusoo laabanaya Premier League le runtii. Maalintii ciyaarta Liverpool buu daawanayay isaga iyo Fabinho. Sacuudiga ku wareersan ninkan oo kooxa Premier League imika doonaya. Firmino kadib markuu hadri ku furtay ciyaartiisa ugu horreysay Sacuudi Pro League, 18 ciyaar ka dambeysay wax gool ma dhalin, waana sababta iminku lala xiriirinayo inuu kusoo laaban doono Premier League. Waxaa lala xiriirinayaa kooxo kala duwan sida Sheffield ilaa iyo Fulham baa lala xiriirinayaa. Waa laacibkii isaga iyo Salah iyo Mane ay wacdar ka dhigeen horyaalkan, weerar cajiibna ka sameeyeen horyaalkayo caan ka ahaa. Waa ninka waqtigiisii horyaal Liverpool 362 ciyaar u ciyaaray 2005-tii ilaa iyo sanadkiisi ugu dambeeyey, 111 goolna kooxdu dhalay runtii. Iminku marka waxaa leeyahay wuu soo laabanaya ninka, kooxaha Premier League baa doondoonaya. Kooxiina qaar xataa ninkan walaa nin adduun lagu dhaqi karo waa reer Manchester oo kale, Benzema khata ama Firmino wax macquul waa weeryaha maskaxdiisa dhambalan tahay, waa hor uu ka shaqaysanaa, ama Arsenal ada xataa u baahan tahay ya ma ahan weeryahan dabaalna ma ahan, nin weyn waa hor uu ka shaqaysanaa. Cunugna soo qaadat maanta indhahu miriq miriq ka siinayo, horyaalka lagaga qaadayaaba. War ninka hala fiiriyo, war waa ka waryaahe. 8 sano ka hor bay ku beegan tahay markii Madrid ay tababar ka dhigatay Zidane. Hadda rikoor buu meesha ka dhigay, waa u qabatay ninka Bruni ka war. 263 ciyaar buu tababar noqday, 134 la guuleystay, 53 bareeja, 36 laga badiyey, 66 Barsic ayuu badinay runtii. Saddex Champions League xiriir buu ninkii qaaday, kab weyn buu gashtay, waa u qabatay La Liga laba jeer, Spanish Super laba jeer, Spanish Super Cup weeyaane, UEFA Super Cup laba jeer iyo Club World Cup laba jeer. 8 sano ka hor marka isagaa la magacaabay kubadda cagta wacdan intuu ka dhigay buu maanta kubadda ka nasanayaa. Ya waxa weeyaan ilaa hadda chance fiican buu sugayaa, waa ka isagama soo ordayay maqaarko. Xilli Toni Kroos maanta dhalashadiisa ay ku beegneed, asigii Modric waxaa la filaysa inuu noqon doono kii ugu dambeeyey. Wadajirkoodii Madrid waxay u wada ciyaareen 325 ciyaarood, 208 bay wada badiyeen, 56 baraajo galeen, 61 jeer guuldaraysteen, 41 koob bay wadajirkooda ku guuleysteen. Waa har saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.